War degdega, daawadayaal: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gurigiisa ku qaabilay ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo jaamacadaha dalka, kuwaasi oo cabasho ka ah doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u doonayo inuu ku qabto xarumaha jaamacadaha dalka ku yaala. Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegtay in jaamacadaha dalka iyo ardayda Soomaaliyeed ay cabasho u muujiyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkii ay ugu tegi lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka haya? Ma Farmaajo ayaa ka naxariis badan Xasan Sheekh Maxamuud, mise sabab kale ayaa halkaasi ku jirta? Oo sida laga sheego, Madaxweyne Farmaajo waa xabiibul malaayiin oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin. Farmaajo ayaa naxariis iyo kalgacal u muujiyey ardayda Soomaaliyeed, macalimiinta iyo maamulayaasha jaamacadaha dalka ku yaala, kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay amar ku bixisay in jaamacadaha dalka ku yaala lagu qabto doorasho la sheegay in ay tahay qof iyo cod, islamarkaasina aysan siyaasiyiinta intooda badan raalli ka ahayn. Jaamacadaha ayaa islamarkiiba culeys ka dareemay arrintaas, iyadoona qalqal amni iyo sidoo kale cabsi la xidhiirta in waxbarashadii ay baaqato, ardayda Soomaaliyeedna ay heli waayaan goobo ay wax ku bartaan darteed ayaa keentay in haatan ay cabasho ugu tagaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kala hadleen xaaladda ardayda Soomaaliyeed, waxbarashada iyo sidii loo soo celin lahaa kalsoonidii ardayda iyo macalimiinta ay ku qabeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si qoto dheer ugula hadlay macalimiinta Soomaaliyeed in arrintani uu geli doono, islamarkaasina hal waara uu u keeni doono, isagoona sheegay in haddii uu talada dalka kusoo laabto culeysyada saaran waxbarashada laga qaadi doono, iyadoona waxbarashada dalka laga dhigi doono mid free ah, islamarkaasina macalimiinta iyo maamulka jaamacadaha dalka iyo sidoo kale iskuulaadka dalka ay mushaaraadka siin doonto dowladda Soomaaliya. Haatan goobaha waxbarashada ayaa cabasho ka ah dowladda Soomaaliya, iyagoona ka cabanaya in dowladda ay wado in xoog lagu qabto goobahaasi waxbarasho doorashooyinka qof iyo codka ee la filayo 25-ka bishan inay ka bilowdaan gobolka Banaadir. Tani ayaana ka dhigan in aanan choice lahayn amaba aanan akhtiyaar lahayn jaamacadaha dalka, islamarkaasina loo soo maray Wasaaradda Waxbarashada iyo Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya, oo iyadana raalli ka ah dhibta xilligan ay dareemayaan ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale macalimiinta jaamacadaha dalka. Ku dhowaad 50 jaamacadood oo isbahaysatay ayaa guriga Farmaajo tagay, iyagoona Farmaajo uga cawday Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa garowsho ka bixiyey xaaladan culus ee soo wajahday, isagoona sheegay inuu wax ka qaban doono, islamarkaasina tani ay tahay mid isaga loo daba fariisan doono, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdana uu kala hadli doono arrintan culus ee ay dareemayaan jaamacadaha dalka. Iskuulaadka, jaamacadaha iyo sidoo kale goobaha waxbarashada ee ardayda Soomaaliyeed iskugu timaado ayaa xilligan loo qoondeeyey inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba maxay tahay sababta? Aniga ayaa kuu sheegaya sababta, oo waxaa la doonayaa in ardaydaasi badan ee boqolaalka arday ah ee imaanaya goobahaasi lagu qasbo inay codeeyaan, si halkaasi cod badan uu uga helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu doorashadan uu isaga qabto, taas oo shacabka Soomaaliyeed xilligan aysan doorasho diyaar u ahayn, oo islamarkaasina inta badan shacabka kaarka codaynta xilligan lagu baryayo inay qaataan. Taas ayaana loo arkaa haddii goobahaasi waxbarasho sanduuqa la dhigo in cod badan la heli karo, ardaydana iyo macalimiinta iyo maamulkana lagu qasbi karo inay codeeyaan. Balse haddii sanduuqa degmooyinka gobolka Banaadir la dhigo, waxaa la aaminsan yahay inaan la heli karin codka loo baahan yahay. Taas ayaa keentay in jaamacadaha lagu qasbo in sanduuqa codaynta la dhigo halkaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu yaqaanay xilligiisii nin aftahan ah, islamarkaasina taageero u muujiyo waxbarashada iyo sare u qaadidda kobaca aqooneed ee dhallaanka Soomaaliyeed, ayaa haatan waxa uu tilmaamay in isagu diyaar u yahay in arrintan xal waara u keeno. Codka Farmaajo oo uga hadlayo arrintaasi ayaan goordhow kuu sii dayn doonaa, balse waxaan rabaa inaan kaaga hormariyo codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay ka hadlay shirkii Hotel Jaziira ku dhex maray mucaaradka iyo shacabka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in dowladda ay boob doorasho wado, islamarkaasina jaamacadaha dalka lagu qasbayo in doorashada lagu qabto. Waa kan Cabdiraxmaan oo ka hadlaya arrinta jaamacadaha.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas-uuliyadda ma saarna.
Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas-uuliyaddu, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray. Maalin kasta waxaa noo timaada ganacsata calaacalaysa. Awa jambarkiinaa niri, madaxweynaha jeebka gashtay dheheen. Allen jambarkaa matela ganacsatada. Jaamacadiyaa ku imaanaya, waa kuwa hadda cabanaya. Aw ururadii bulshada rayidka ahay ee madaxweynaha jeebka ugu jiraa? War xataa culimmadii madaxweynaha jeebka u galeen. Maxaa dhacay? Qof walba wuxuu raadinayaa yah inuu wax qaato. 4 maalina meeshaa shir ka socda, lagu leeyahay cadaalada laga hadlaa, culamo iskugu timid. Gabar yaraa ka dhex kacday, waa wada daawanaysay oo runta u sheegtay. Sax maaha mise maaha? Cadaalada iskugu nimid ay ku leeyahay. Dalka waxaa ka jirana waa ogtihiin, isbaarada, dhaca, barakicinta, boobka. Ase wuxuu ku leeyahay cadaaladaan ka shiraynaa. Masaasaa culamo lagu yahay? Laguma ah. Dadka Soomaaliyeed awoodaa leedihiin. Waa say Maama Batuulo inii sheegtay, iska celiya. Jaamacadaha hadda diido warqadda soo saaray in xarumahooda si qasaba doorasho lagu qabto, iyadoo iskool la qarxinayo a waxaa leeyahay qasab doorasho ku qabta. Waa inaa iska diidiin. Kostigay rabtaa in kula kacdo, maalmaa xanuunsanaysaa, dhib male. Dulmiga waa inaan si wada jira isaga diidnaa. Beenta uu Xasan Sheekh wata iyo doorashada beenta waa inaan iska diidnaa. War waxaa la arki jiray waxaa idinka cayaaraha taqaaniin, moogta cayaarta arbitra iga exdaa la dhihi jiray. War meesha gamekan ma taqaaniin, arbitraha game ku jiraba, asaaba dheelaaba, fiiq firbigaasaa wata. Playerka iyo refereega waa isku hal qofba. Ha xashaqaa la yidhaahdaa doorashada. Marka maxaa u bixinaynaa? Awal qof iyo qori ahayd, hadda waa qof iyo Xasan Sheekh, because asagaa laacib ah, asaga laa referee, haddana asaa garsoore ah, asaga lee dheelaha. Awal waxaa dhihi jiray wagta arbitra naga ahda, maya, tan asaa firimbiga haysta.
Bahda waxbarashada heer federaal iyo heer gobol, waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siino waxbarasho tayeysan. Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir, shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalnay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir. Guddoomiye, haddee waxaan kugu soo wareejinnay intaasoo arday oo mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagu waxaan rabnaa in ardadaasi ay tayadooda kor u sii kacdo oo kor loo sii qaado. Wax alla wixii taakuleyna aad wasaaradda ka rabtan, kolleyba dee diyaar ayaa lagula yahay.